Ciidanka Kumaandooska Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Ururka 162aad ee Ciidamada Nabad Sugidda Maamulka Jubbaland, Guutada Gurmad Qaran ayaa Al-Shabaab kula dagaalamaya nawaaxiga degmada Jamaame ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaaladaasi kasoo kordhaya macluumaad dheeraad ah. Goobaha sida gaarka ah ciidamada ay uga wada dagaalamayaan waxaa ka mid ah deegaanada Jimai, Bangeni iyo Bandar Jadiid oo dhammaantood dhaca giddiga kale ee webiga. Howlgalkan ayaa Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyay khasaaro sida la sheegay, waxaana saraakiisha hogaaminaysa uu ka mid yahay Gaashaan Carab Dheeg uu sheegay in howlgalladaasi ay sii socon doonaan. Jubbada Hoose dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku wada dagaalamayeen ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Dagaalkii ugu dambeeyayna waxa uu ahaa kii ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo laga hortagay weerar ay soo qorsheeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagana khasaare lagu gaarsiiyay. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa dhiirigelin ugu tagay xilligaasi ciidamada ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee iska difaacay weerarkii ka yimid dhinaca xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyay ee shalay ka dhacay nawaaxiga deegaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa sidoo kale jiray maxaabiis nool oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, si gaar ah kuwa nabad sugidda iyo ciidanka kumaandooska Danab ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed, si gaar ah ururka 162aad ee ka mid ah ciidamada ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland. Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa dalka ka soconaya, waxaana ciidamada xoogga dalka ka barbar dagaalama kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo khasaare gaarsiiyay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.